Aadan sameynin, waad hor oroday. Naagtaada weligaa ha hor ardin inta cimrigaaga ka dhiman. Guurka sharaftiisana waxaa waaye labada qof isxishmays inay ku joogaan. Hadduuba mar gacan qaad imaato, faa'iidaha ka sugin labadaa qof inay kusii wada joogaan. Talabaad, dalqada hal hadday dhacdana labada kale sii ku siibtaan way fududahay. Been mi abba? Hal dalqad hadday sahal kaaga dhacdo, labada kalena sahalay ku dhici. Hal dalqad waaya, hal dalqad hadday kaa dhacdo ama kaftan kaaga dhacdaa, inaad dalqadaas ay kaa dhacdaaba qalad ahaydba. Dalqadba mar hadday dhacdo oo furiinba ay meesha imaato, labada kalena easy waa israaci, wayba siibataa, ayadaaba siiba labada kale, because qaladka shalay la isku furay meesha yaalo wayna mana la saxin. Labada qof markay isku soo noqonayaan waa inay qaladka shalay meesha yaalo iska saxaan, ay ka go-an tahay inay wada dhaqdaan. Ma fahmaysaa? Laakiin hor cararka jooji. Nin ragaa tahay, ninka raggan wuxuu ku fiican yahay inuu naagtiisa ay u hogaansanaato, inay naagtiisa ay isxishmeeyaan. Adi ka dambe, ayadana ha kaa dambeyso. Ka dambe markii lagu dhahayo nin raa ahee, naag maa ani ka dambeynaa ha dhihin. Yaa naagtaada waa inay ku qabsan kartaa adig markaa qaldan tahay, adiga ayadana markay qaldan tahay waa inaa qabsan kartid. Wallaahi guurka macaankiisa iyo deganaanshihiisa intaas ku jirto.
Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo gabar walaashay. Waxaa jirta mar walba igu dhegan oo maleysid xoogaa inay aniga kulley inay ii diiqadaysan tahay ama aniga maaragtay arrinteeda ay ka xun tahay. Marka gabadhaas waxaa leeyahay, ina adeer, gabar walaashayaa tahay, anigu mar walba madaxa ay saaran tahay, sharaf iyo karaamaan ku hayaa, wanaag baan ku hayaa, ixtiraam baan ku hayaa, qadarin baan ku hayaa. Waana ogahay dhiigga yacni inuu dhiig ku qaaday. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaashay, intaad maaragtay icayn lahayd oo aad mar walba iga soo xiran lahayd, inaad ani si toosa iila soo hadashid oo ilahayd khaladkayga ii sheegtid, kadibna aad i canaanatid. Ma fahanta? Waxaa lii is cunaysa waraabiska ma celiso. Maanta intaa garab ii muujin lahayd miyaa iga soo xiranaysaa? In adeer, waxaan ku dhihi lahaa horey u soco. Agteeda kulley wanaag baan ku hayaa, ixtiraam baan ku hayaa, qadarina waan ku hayaa. Waxaan ku dhihi lahaa waxaa tahayba anin gabar walaashayaa tahay, waxaa i dhihi lahaydba. Marka okay.
Horta soo dhawaada. Muuqaalada dhowrka ah aad ila arkayseen waa Hani Kajal iyo sidoo kale Cabdifataax. Hani horta waa taqaaniin, wiilka reer Hargeysood ee Dayax xaaskiisa. Halkan aan ka salaamaya. Waa dad yani waxaa weye kolley aan aad iskugu dhownahay markii yani waxaa weye like xagga asxaabta yani waxaa weye aadka public figure-ka ah ee kuwooda maanta yani waxaa weye aan aadka mararka qaar aan ku yara faanoon dhaho dadka dadkan aqaano keliya waay dadkan dhaha weeye. Markaa intaan kaga soo tagno, Hani horta habeenahan waxay live kasoo furanaysay Cabdifataax oo ogtihiin gabdhaha markay gabadha ina adeertaa tahay kula dhalatay ee weliba yani kuu diidayso waxyaabaha qaar ee adiga aad ka xishoon weysay in ayada kaala xishooto dantaa keenayso. Hani horto dhowr siyaababa yani waan u arkaynay lifekeeda markay soo gashay inay yani waxaa weeye kolley soo hadda Cabdifataax sheegaybo inay diiqad ay dareemaysay oo weliba yani waxaa weye ay lahayd aniga haddii aan nahay Hani yani waxaan waanaha wada u marinaya tiri ninkaas in gabadha haddeertaan uu furay inuu cashar ka qaato. Yani waad arkayseen waxyaalo badan ay kula talinaysay, sidoo kale way canaananaysay. Waxaan arkaya xitaa dagaal inuu heer isku bedelay Cabdifatax gabdhihii la dhashay inay Hani ayada laftirkeeda waxaa weeye duulaan kusoo qaadeen. Kulley waxaan leeyahay dagaal kama wanaagsane. Gabadhaana ma ahan in Cabdifatax ay neceb tahay, maaha, waa in adeertii dad ayada ugu dhow maanta gabdhaha public figureka ee weliba haddeertaan markii laga soo tago yani waxaa weeye ogaadeen kora markii laga soo tago, yani ogaadeen way wada yihiin, laakiin ogaadeen kora markii laga soo tago xagga hoose jifada hoose markii loo sii dhaadhaco, kulley waa dadka isku dhow haddeertaan ogaadeenimo waa dadka iskaga sii dhow ee weliba laf hoose xitaa isla sii ah.
Waxba aan sii kala tirsanin. Inay waaniso, wax u sheegto, mise ay u damqatana. Kolley gabdhahana Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa gabadha walaasha ah markay kugu aragto waxyaalaha qaar inay kugu damqato, waa xaq adiga aad ku leedahay. Intaa markaan kaga soo tago, Cabdifataax horta si wuxuu u hadlay gobonimo leh oo weliba gabadhaas uu leeyahay inaad si private ila hadasho ayaa ka wanaagsaneed. Laakiin Cabdifataaxu waa iska dumaro, waxaa laga yaabaa marka ayada ah inay xogo inay nafisto, inay jecleed, inay nafisto, inay jecleeda laga yaaba. Mideeda kale, lifeka inuu u furnaayo, lifeka yacni meelay marisay garan weysay, ee uu u socon waayey, xamaasad markaas ee furtay raadinaysay. Calaa kulli xaal, Hani waxaan arkayay in dagaal duulaan ay kusoo qaadeen gabdhihii Cabdifataax la dhasheen, oo weliba ay leeyihiin wiilka anaga sababta uga xiratay waa maxay, sababta live uga soo furato waa maxay? Xitaa dhowr haween oo isku xigtay iyo dhowr maalin oo isku xigtay iyo live kasoo furanayso. Mararka qaar markii su-aasha la weydiiyo kale, yani qofka daacadda ah ee weliba qalbiga xaaran waxaa lagu gartaa, mataqaanaa, haddii maanta su-aal aniga laisoo weydiiyo, like open question haddii laga soo weydiiyo, xitaa meel live anoo ku jiro kale la weydiiyo, yani waxaan uga jawaabaya anoo dadka iska indhatirin qofkii su-aasha, yani waxaa weye like si yani waxaan uga jawaabayaa si volunteer ah, inaan intaan isxilqaamo dhaho war waxaas waxaas saas waa inaan dhaho. Yani waxaa weeye ayad waxa lagu garanaya waxay tahay kulley iska qalbi furan, iska qalbi xaaran, jecelna waxaa weye dadkeeda maanta inay wanaajiso, xumaan kale kama aha. Cabdifataaxna kulley si gobonimo leh oo wanaag leh ayuu gabadhaasi hadda fariin ugu diray. Aniga laftirkeeda Hani markaan arkay muuqaaladeeda, lifekeeda aan arkay, in badanoon yani waxaa weye saas aan usii daawan, inkastoo like saas aan usii daawanin, in badanoon aqaana dabeecaddeeda sidoo kale iska tahay qof haddeertaan waxay dhahdaan uur kusii qaadin. Laakiin Cabdifataax horta wiilka gabadhan ugu damqatay, wax kale ma sii jiro. Waxaa daran gabadhan umusha miskiinta ah haddeertaan inay dagaal intuu dhaco, weliba ayadoo shalay u damqanaysa Cabdifataax, in haddeertaan waxaa weye la dhaho na yani sababtaad u dhahda saasaad sheegi doontaa in la dhaho. Waxyaalahaas ma aha dhaqan ogaadeen, ma aha dhaqankii aan naqaanay, ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay Hani waa u damqatay wiilkan, wiilkan in loo damqadana wuu leeyahay. Sidoo kale sida ragga inuu u dhaqmay kula hadasho, wax kale umaysan sheegin. Waxay tahay sida ragga u dhaqo waxaa weye gabadhaada ka dambe, ayadaa kaa dambeyso. Yani waxaa weye waxaa samaysaan inaad noqotaan samcan wadaca, inaad isku noqotaan wax ka wanaagsan malay leedahay. Waana hadalka midkiisa ugu fiican ee waane ah ee qofka maanta loo diri lahaa ayay kulley siisay. Marka an wax kale kusii dari maayo. Caftaax waana horaan ugu diray. Waxaan arkayay xitaa isagoo haddeertaan Muqdishadiis iska baashaalayo, weliba dharees. Waxaan arkayay muuqaal kalaan inaan kula wadaagan jeclay, muuqaalka sii daba dhamaanaya midkaani inaan kugu sii dheereey ma rabe. Muuqaal waxaan arkayay Cabdifataax oo dhar yani waxaa weye kulley askar qabo, dharka ciidankaasaa u taqaanid, weliba isagoo magaalada Muqdisho dalxiisayo, asxaabtiisa goonyaha ka socdo. Laakiin habeen dhaweed mar live soo galay oo weliba dhaanta intii loo daaro uu ciyaarayay, asagoo yani waxaa weye livekii markuu intuu Zoom dhahday weliba dib uga yar baxay, uu yani waxaa weye la arkay guriguu joogo. Waxaa la yidhi ninka Cabdifataax jiingadu ku nooli baa baxay. Dabcan reer Nairobi waxay arkeen sarahan dhaadheer iyo daara dhaadheer oo annaga aanan lahayn unbay arkeen, ma ogi. Annaga reer Muqdisho haddaan nahay sare way ku yaalaan, laakiin inta badan shacabka reer Muqdisho waxay degan yihiin saan ku naqaanabo guryo gaagaabo islaams ah oo weliba haddana dabaqyo bacweyne loo yaqaano, dacweyno bacweyne guryo loo yaqaanay badanaa degan yihiin. Marka Cabdifatax waxaan arkaa dad badan oo kala duldhacay dhahayn, war Cabdifatax, maxaa meeshan aad joogtid, war meesha maad kasoo tagtid? Midda kale, su-aalo badan oo iska weydiinaan raba inaan dibkaaga la wadaago oo ah Cabdifataax waay ilaa haddeertaan reerkiisa ugu laaban laayahay? Maxaa keenay Cabdifataax in yani waxaa weeye uu hooyadii ugu laaban laayahay? Ma waxbaa jiro yani uu qarinayo? Waxyaalahaas oo dhan la isweydiinayay. Bal waan rabaa in yani waxaa weye intaas in kasii dheer in bal muuqaal aan ka sameeyo kula soo wadaago. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysid sida caadada aheedbu. Mar walba waxaan dhahaa muuqaalka noo like garay, laakiin waa kasii tagtaa. Waan ogahay yani few, yani inta hadda i daawatay dad kamid ah, dad yar oo qaliil ah ayaa imaanayaan ilaa ay dhamaadka ila tagayaan, laakiin hadda ilaa ay dhamaadka ila timid, muuqaalka noo like garee. Cabdifataxna wixii waane aad u diri lahayd commentigoos uu kuu furay sectionka adiga iska leh. Waxaan ku dhihi lahaa bal commentiga waxaa weye ku fardibax, oo weliba waxaad ku dhahdaa aniga haddaan ahay shaksi hebel hebel, waxaan doonayaa in yani Cabdifatax fariinta aan u mariya hawada anoo u sheegayo kada wa kada. Intaas keliya ayaa kaa badan. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.